Kulankii ay yeesheen guddiga joogtada ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ay shir gudoominayeen guddoonka labada aqal, ayaa looga hadlay xilliga la furayo baarlamaanka iyo xilliga loo yeerayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 6da Juun ayaa si rasmi ah loo furi doonaa kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka, halka 27da Juun loo yeeri doono guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si looga dhageysto warbixino la xiriira arrimaha doorashooyinka qaranka. Dooda guddiyada joogtada ah ee golayaasha baarlamaanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka.
Codeyntaanada sidaana u dhacday. Kooramka oo guddi inta soo xaadirtay guddiga waa 29 xubnood. 6da bisha in kalfadhiga baarlamaanka, kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka uu furmo, waxaa ogol u codeeyey 24, waxaa diiday 3, hal qof ayaa ka aamusay. 27da ee bisha Juun in baarlamaanka ay hor timaado ama uu hor yimaado guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay halkan warbixin ka jeediyaan, waxaa ogol u codeysay 27, waxaa diiday 2, wax ka aamusay ma jiraan. Geesi adaa ka aamusay? Geesay asaa is sheegay, asaa geesay keliya ka aamusay. Marka 26ka Juun in baarlamaanka uu furmo, 27ka guddiga madax bannaan, 6da Juun, sorry, 6da Juun in baarlamaanka uu furmo, 27kana guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ay yimaadaan ayaa guddiga joogtada codeeyey. Sidaasuu sax ku yahay codkaasi.
Kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu waday inuu furmo 20ka bisha Abriil 2020ka, balse qoraal ka soo baxay guddoomiyaasha labada aqal ee dalka ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi, ayaa lagu sheegay in dib u dhac uu ku yimid furitaanka kala fadhiga baarlamaanka. Xamdi Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.